Gooyo dhallinyartayadu fakhri ma aragteen, amiin, fakhri maba aragteen, waddankayaga kama tahriibteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii wacyigelinta iyo la dagaalanka qaadkaana alaaba xiliyadana kale aan hawada idiin soo marin jirtay. Barnaamijkan oo ahmiyadiisu tahay in bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo daroogadaasna ragaadisay oo asaageen naga reebtay oo qoysaskeenii dumisay oo hooyo Soomaaliyeed ka ohisay oo la odhan karo curidyo badan oo Soomaaliyeed ayaa lugaha katiinada uga xiran tahay, ku jira isbitaalada dhimirka, kuwa xanuunka, kuwa beerka, qaarna waa u dhinteen daroogadaas cunisteeda awgeed. Qaadku waxaa lagu tilmaamaa masiibo qaran, masiibo qaran oo aafaysay ummadda Soomaaliyeed. Qaadku sida ay culummada Islaamka iyo Soomaaliduba isku raaceen waa daroogo xaaraan maqdaca ah. Haddaba maxaa weliba tafta loo sii haystaa? Maxaa laga qaban karaa? Maxaa laga yeeli karaa? Barnaamijkan Qaadiid waxa aan idinkugu talagalnay inaanu arrimahaas ku falanqeyno. Alaaba barnaamijka waxaa nagala qaad qaata culummo, abwaaniin, hooyooyin, rag iyo dumarba leh oo fariintooda ku aadan qaadka giddigood aanu halkan idinkugu soo diyaarinay. Muuqaalo noocaasoo badan ayaanu idiin haynaa. Sidoo kalena dhanka kalena adiga daawanaya maanta ayaan ku weydiinayaa, walaalkayga hadda TV-gan daawanayo Somali Cable, meel walba aad joogtidba, waa su-aale, bal ka feker dad islaama oo sooman oo Ramadaan jooga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi waa cuntada waa ka xaaraam, cabitaanku waa ka xaaraam, oo sharciga Soomaaliya uu qabo inaan makhaayad la furi karin. Qodhin iyo xeradin mana qabataa xaaladdaa sidaas ah oo maalin Ramadaan lagu jiro in dowladaha deriskeena diyaarado daroogo ka buuxdo ay subaxii noo soo diraan, iyagoo og inaan dad islaama nahay oo aan sooman nahay? Soo lama odhan karo waa gafdiimeed kas iyo ulakac la dhayrsaday, la yasay, aan waxba laga soo qaadin, dad dhan qiyamkood iyo sharaftood iyo diintoodii oo dhan oo la ignore gareeyey totally, oo la yiri waa sooman yihiin, ya muslim bay dhahaan, ha ha, laakiin u geeya daroogada, way iska cuni doonaan. Dadkaasi waa drug dealers daroogadooda ganaya. Innaga ayaa halkaa isdhignay, soo lama odhan karo? Maxay kula tahay haddaba ololaha Qaadiid iyo bisha Ramadaan in qaadka la joojiyo? Fikirkaaga maanta waa jecelnaha inaanu maqallo, balse marka hore aan ku bilaabo Xafiidullah Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo qaadka ka hadlaya. Wuxuu yidhi:
Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aawe qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma aha. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarrimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay, min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno Oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qaybka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkan oo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sanad.
Jasaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro kelmadaas. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaad wax ku maqashaan. Ummadda Soomaaliyeed dhaqaniyan dumarku marka ay hadlaan oo ay marada tuurtaan oo ay tolla ayay dhahaan, wax laga gubto oo laga yaxyaxo oo ragga Soomaaliyeed ka dagaalamaan bay ahaan jirtay. Maanta halkii bay maraysaa. Bal yaanan qisada kusii dheeraanine, waxaan idinkula wareejinayaa fariinta ku aadan qaadka iyo Maama Buraan oo aan Garowe kula kulmay.
Qaadka waxaanu ka leenahay, qaadku waa ninkana ragaadiyey naf iyo maalba. Carruurahayagii ayagoo 18 jira ah oo form 1 iyo form 2 iskuulkii kaga tegay bay qaadka cunaan. Hooyooyinka reer Puntland haddaanu nahay, waxaana dhaawacay oo aanu la barooranayno oo aan dariiqyada la taaganahay waa qaadka nimankayagii iyo carruurahayagii cunayaan. Ilaahay waxaanu weydiisanay dawlad cadaaliya oo qaadka wax ka qabata. Qaadku waana dhibay, qaadku waana dhibay, qalbadaana jaban, qalbadda waa wada barooranaynaa. Tallaayey, kii qaadka noo bedeli lahaa baanu rabnaa oo qaadka naga soorin lahaa. Naf iyo maal qaad baana tiray. Tallaayey, waa barooranaynaa, qalbadaana jaban, qalbadaana jaban, qalbadda boolal qaaliyaana maqan.
Aad baan u salaamayaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo ku dhiban meelay joogaan. Maama Buraana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya sida hufan oo dhiiran oo ay dareenkeeda usoo gudbisay. Waxaan odhan karaa Maama Buraan keligeed ma ahane, ayaan daro kumanaan hooyooyin, tobanaan kun oo hooyooyin baa xaaladaas maanta ku sugan. Miduu curadkeedii qaad la tegey, miduu odageedii qaad kala tegey, midda reerkeedii ku dumay, midda qoraxda fadhidoo gadaysa, asaga laftigiisa gadaysa, because ninkeedii biili lahaa, masruufi lahaa, mas-uuliyaddeeda qaadi lahaa, qaad baa qaatay oo reerkeedii baa saas ku baaba'ay. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa aafo korka ka saaran oo dowladaha dariska diyaarada inta kusoo guraan ay guryaha uga dumiyaan. Mas-uuliyadduna waxay ka saaran tahay ragga Soomaaliyeed inay u hiliyaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhibanayaasha eedeysan ah. Iyaga ayaa lagu tiriyaa in qaadka ay gadaan, laakiin maanta waxay taagan tahay loo hiliyo. Dhanka kale, ardayda Soomaaliyeed ee meelay joogaanba waxaan uga digaynaa qaadka inuu yahay aafo qaran. Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo booqday dugsiga sare ee Gambool School magaalada Garoowe. Dhalinyarada reer Garoowe iyo dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leenahay ballankeennu waa inaan qaadka diidnaa. Waan xasuustaa maalinkaas, waxaana isku wada goosanay inaan wada qaadiid noqono. Halkaas ka wada ayaan leeyahay, guulaysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaanu rajaynaynaa 10-ka sano soo socota inay ka soo baxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba, inay ka soo baxaan dhalinyaro xayi ah oo cadcad, ilka cadcad, oo aan qaad cunin, oo dantooda yaqaana, oo dalkooda wax ka dhisanaya, oo diintooda faraqa haysta. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Muuqaalkaasna intaas ayaan uga gudbaynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan leenahay ka digtoonaada. Iskuulkaad rabta ka soo bax, Simad University ka soo bax, Banaadir University ka soo bax, jaamacadihii baan isku dhex furfuray, tan Galmudug ka soo bax, tan Boosaaso ka soo bax. Waa inaan hadda 4.5 ku qaybiya giddigood wada sheeg sheegaaye. Meeshay taallaba hataa le ka soo bax, jaamacad walba ka soo bax, wax walba baro. Haddii aad qaad cuntid, sharciga dalka yaalla oo shirkadaha ayaa ah nin qaad cuna shaqo ma siinayno. Intaasna waxaa kuu dheer, qalanjooyinkiina waxay dhaheen, maxay tiri gabadhii? Ima geeya nin qaad cuna guri kulama hoydo, garaarkayga maba furo, guuladii uma dhalo. Marka meeshaad shaqo iyo xaasas u doonan lahaydeen idinkaa yaqaan, haddaba ka joogaa idin leeyahay. Baalkii waa loo soo jeestay, bulshadu meel bay uga soo jeestay. Dhalinyarada Soomaaliyeed intaasaan ku leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa culammada Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa insha Allah TV-gan Somali Cable inaad kala shaqaysaan campaignka bisha Ramadaan ee soo socota. Taqriiban waqti fiican baanu haysanaa, ilaa iyo 4 bilood, laakiin haddaan u diyaar garowno, dowladdu diyaar bay u tahay codka shacabka inay dhegeysato, wayna tixgelin doontaa haddii Rabbi idmo. Aanu gudubno dhinacii suugaanta. Waa abwaan Soomaaliyeed oo suugaantiisa aada loo jecel yahay, Abwaan Saxardiid ayaan ku wareejinayaa iyo wixii uu qaad ka yiri.
Anigu madasha waxaan kaga qayb qaadanayaa Gabay la yidhaha Dabshaan. Dabshaan wuxuu ka hadlayaa qaadka. Dabshaanku asal ahaan odayadii horaa garanaya ee waa nin wixii sii cunay wixii dadkana farabaas ku haya ayaa dabshaanka la yidhaa. Markaa bahalkaas ninka ku cindana cunayaa inaanay meelina u badbaadin oo shantii arrimood ee la odhan jiray maqaasidu shariica ee diintu ku taagnayd inuu ninkaasi aada caydh uga yahay ay u badan tahay. Markaa gabaygii un baan haddii alla yidhaa raacin doonaa. Fariin baanu dirayaa raggu qaad ku daashadae, durqun iyo afxumo mahay iyo shay dacaayadae, nin wanaag la doonayo oo daacadan ahaaye. Hadal aanu wada dirnaxo doorabaan odhanne, haddii ay dadnima leeyihiin waydigigaxanne, dulliga iyo ceebtay ka fuuqi aada u daashadaye. Maymay dulliga iyo ceebtay ka fuuqi aada u daashadaye. Diintiyo xaggii dunyadiyo labada daaroodba muslinka dadaalka u socdee libinta doonaya, marna inay ku daydaan lawaa dib u dhaca mooyaane. Darxumaday qabaan iyo dhibtiyo diftuwow malabe, danyaraanta iyo baahiday darajo moodeene, dadka inuu shaxaad iyo baryi iyo dulugle mooyaane, nin dabshani waa naadiro dunyo foofsadaye. Diriir iyo diraac gaajaday deris wadaagaane, caanaha dadkoo qubaya buu dubaya suuqmaaye. Mid kaloo kasii daranna waan idin dareensiine, dumarkiyo carruurtooda oo aad u daranyaysan, daabula caleen iyo cayadu didi jiray maalku, waagi dilaacaba rag baa dunya dhaafsadaa. Daamiri qadhaadhiya sunbay lacag ku doontaane, duhurkiyo habeenkiiyo mirtiyo daakirka arooryo, intaasay sidii dunyadii doga cunayaane. Deertiyo intaa xoolahan daaqi niman yawe, dawliilka inan eganiya waa dad ma ahaane, waa niman damirkii dhinto aada u doorsamaaye. Hadday idin damqeen hadalladan diirka ka caddeeyey, mahma halka daran baan kugu darayaae. Waanadu nin doorkay gashaa doqonse waa mooge, adigoo dantiisii waduu kugu dudayaaye. Hadal dalabli waa geeriyo lagu dibaaqaaye, ninka qaadka daafacayo hoosuma dayne, doxor iyo hanfadee waalanoo dowdara tahaye, shantii diinta loo soo roguu dumiyey liidiyowe. Adiguna sunbaa daaqaysaa daaldhayow xumeeye, darmalyuunka badan baa hugi daadiyo dhigaye, dhaaxaa nin dooru la tegay dadugu liitaaye, waa geedaf lama daaliye dilay ninkiisii. Daa'imadii wataa barat, daa'imana wataa baratay iyo dumarka qaarkiiye, doc kastaba dhaliil muuqato daadsan baa badane, doc kastaba dhaliil muuqato daadsan baa badane. Xukunkiisa goortantay iyo diintu siday sheegtay, daroogadu dhammaanteedba waa diran bannaanayne, rasuulkeennii ba inooga digay daahirka ahaaye, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.
Ragsaqiilu daydayaya iyo dulxun baa jirae. Damcad malee shareecada ninkii dacal ka dhaafaye. Hadal daala dhaafiyo gefiya been hadow dabine. Diintaada yaad waynu dib u shalay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay abwaan Cabdiwaaxid Gamadiid oo gabaygaas qiimaha leh. Abwaaniinta afareyda, sugaanta, buraanburka, tixda, sheekooyinka qaadka ku saabsan dhammaantood waa soo dhaweyneynaa haddii aanu nahay bahda Somali Cable iyo ololaha Qaadiid. Fadlan noogu soo dir qaadiid@gmail.com ama qaadiid@somalicable.tv ayaad noogu soo diri kartaa. Sugaantu waa waxa rasaasta lagu dagaalamo weye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bartayada Facebook walaalaha ka daawanaya, aad baad u mahadsantihiin fariimihiina iyo dhiirigelintiina. Cabdiweli Axmed Warsame waa guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee magaalada Minneapolis, cariga Maraykanka. Aad baad u mahadsan tahay taageeradaada. Naciime Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay walaashay. Waa in qaadka laga qabto ayay tiri. Cabdifitaax Cali, waa andhehe Cabdifitaax Cali, aad ayaad u mahadsan tahay. Dhammaantiin ku xiraada Somali Cable, ololahana ka qayb qaata. Qadadka telefonka ayaanu idiin furaynaa, bal qofka ugu horreeya aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, qofkaas wuu ka go-aan u malaynayaa. Waxaan u gudbi doonaa, intaanan warbixinta u gudbin, waxaan xasuusinayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho ka qalin jabiyey boqolaal booliisa. Aad ayaan ugu faraxsanahay, fursad baana u helay inaan sanadkii hadda lasoo dhaafay la kulmay booliiskaas oo tababarka ku jira. Fariin ayaan u diray, fariintii iyo waxaan u gudbaynaa iyo muuqaalkaas ku saabsan nin booliis cunaa, nin booliisii, booliis dalka booliiskiisii ah qaad ma cuni karaa mise habboon tahay inuu gebigiisaba ka foljignaado? Bal nala daawado warbixinta.
Kulan ciidanka booliiska Soomaaliyeed looga wacyigelinayo cunista qaadka oo uu soo qabanqaabiyey Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidanka booliiska, hay-adda culimada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale, kaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxdii ka hadashay munaasabadda ayaa isku raacay in dhibaato uu leeyahay qaadka, islamarkaana loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga wacyigelinta ciidamada Maxamed Yuusuf Tigey ayaa labadoodaba goobta waxa ay ka sheegeen in ciidanka booliiska Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka dhowrsoonaadaan isticmaalka qaadka.
Nin dhallinyaro oo dadkii qaadka cuni jiray ka mid a yaan qaadkan ka sheekaysanaynay. Waxaan ku mahmaahnaa buu yidhi, dadkanaga waa maleesiyooyinkii dagaalka ku jiri jiray, qoryaha wadan jire ee daroogaysnaa. Waxaan dhahnaa buu yidhi, kolkuu waagu baryo ama mirqaan ama marxuun, waa labadaa midun. Ama maanta waa inaad heshid waxaad ku qayili lahayd, ama adoo raadin waa in lagu dilaa oo dhimatid. Waa labadaa midun. Ama qaadkii baad gacanta ku hayn ama qabri baad u geli. Waxaa halkaa qofka bini aadmigaa gaadhsiiyey maxaad u malaynaysaa? Waxaan la kulmay hadda ka hor oo xabsigana loogu keenay annagoo xidhan, nin loo soo qabtay xabad sigaaruu nin ku dilay. Xabad sigaara yuu qof dhan oo Soomaaliya oo muslina ku dilay. Marka daroogada waxaad arkaysaan inay tahay xoolo shaydaan inay tahay.
Ku wacyigeliyaan siday ciidanka Soomaaliyeed u noqon lahaayeen ciidan wanaagsan, tababarka, tayada, dishibiliinka, akhlaaqda, dadla dhaqanka intaba, wadaninimada, soomaalinimada, intaasoo dhan, iyo siday bulshada Soomaaliyeed ku wacyigelin lahaayeen, siday ciidankooda ugu kalsoonaan lahaayeen, siday ciidankooda u garab istaagi lahaayeen, siday ciidankooda u dhiirigelin lahaayeen, siday ciidankooda ay ugu noqon lahaayeen garab iyo gaashaanba.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo u ololeeya in Soomaaliya laga ciribtiray isticmaalka qaadka ayaa dhankiisa goobta hadalla dhexgalgal ahaa ka jeediyey.
Dhinaca tarbiyadda ciidanka baan rabaa inaan dhowr kelmadood ka dhaho. Ciidan booliis Soomaaliyeed, taliyihii horaa ka hadlay, Tigey baa taataabtay, Sheekh Nuur Baaruud baa ka hadlay. Ciidan tarbiyad leh oo han leh oo discipline leh oo confidence ah oo markay soo istaagaan carruurta yaryari dhahaan, "Anigu waxaan rabaa inaan booliis noqdo." Ninkaas karaamada iyo nuurka ka muuqda marka la arko, kaasuu ahaan jiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Qaadka ninka cunaahay wuxuu duminayaa tarbiyada, self discipline. Askarigu inuu taagnaado, nadiif ahaado. Ninka qaadka cunaa wuxuu duminayaa sirta booliiska inuu ilaaliyo. Asagoo marqaansan buu case ku socday baaritaan baa laga yaabaa inuu fashiliyo gebigiisaba. Ninka qaadka cunaa lacagta uu qaadka mushaarka u qaatayo kuma fila, wuxuuna ku qasbayaa isagoo police officera inuu laaluush qaato. Ninka qaadka cunaahay waxaa looga baahan yahay booliiska ninka inuu fooljignaado, vigilant noqdo, aware ahaado, ogaado waxa dhinacyadiisa ka dhaca. Ninka qaadka cunaahi, rag badan baana laga yaabaa inay iga markhaati yihiin oo goobta fadhiya, ninka qaadka cunaahi, walaalayaal, asagaa mashquula, aware-na ma ahaan karo. Macnaha nin fooljigan oo wax walba la socdana ma ahaan karo. Hadduu qaad afka ugu jiro, waa nin marqaansan oo mahadsan.
Ugu dambeyntii, taliyaha akadeemiyada Jenaraal Kaahiye Cabdirashiid Aadan Xirsi ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee xarunta lagu tababaro inaysan isticmaalin qaadka, islamarkaana uusan ka mid ahayn shuruudahooda tababarka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay farsamo yaqaan Shariifo oo dhinaca farsamada noo jooga. Waan xasuusinaynaa booliiska Soomaaliyeed, waan horta u mahad celinaynaa, hambalyaan leenahay dhalinyarada qalin jebisay. Khatarta ugu horeysa oo idin soo food saari karta oo shaqadiina dhaawaci karta oo tababarkii iyo hawshii aad soo barateen oo dhan dhaawac weyn u geysan karta waa qaadka. Ka digtoonaadaan leenahay. Askari qaad cunahay ma noqon karo tusaale ku dayasho mudan, ma noqon karo mid xalaal si clean ah u shaqeeya oo nadiif ah. Wuxuu ku qasbayaa baahida qaadka ayaa waxay ku qasbaysaa inuu musuq maasuq sameeyo, inuu laaluush qaato. Marka askarta Soomaaliyeed oo maanta qalin jebisay, hambalya ayaan leenahay, kana digtoonaada ayaan leenahay. Waxaa la rabaa askari xayi ah oo clean ahoo halkaas marka la marayo wiilka yarkaa markuu arko uu dhaho: "Alla ilaah, aniguna askari baan rabaa inaan noqdo. Alla ilaah, aniguna sida ninkaasoo kale waa inaan askari noqdaa." Biladaha iyo garaadaha calankii Soomaaliyeed halkaa uga sawiran yahay. That's waxaa la rabaa in la dhiirigeliyo ciidamada Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay ka digtoonaada. Dhanka kale, militarigu haddii la doonayo dalka inay AMISOM ka baxdo, amnigiisaan gacanta ku dhigno, ciidamadii la oran jiray geerida ma diidaan oo gafka uma dulqaataan oo hanka weynaayo Africa oo dhan gelgelay way joogaan. Soomaalinimadii way jirtaa, laakiin daroogadaasaa na ragaadisay. Askari militariyaa noqonaya, dal iyo dad baan difaacaya iyo qaad baan cunaya isku meel ma galaan. Waa iyadii Soomaalidu ka mahmaahdoo tiri: "Tiisa ka adkaada, tu kale ku dara." Nin qaad cuna tiisiusan ka adkayn dal iyo dad midna ma difaaci karo, amnina laguma hadlayn karo. Taasna waxaan leeyahay anigoo ah nin qaad soo cuni jiro, og meesha uu ninka raggaa dhigayo. Dhinaca suugaanta u gelaynaa, bal aan u gudubno qaybta ku xigta iyo dhinaca suugaanta.
Af waxaa laga yidhaayo hadal sooma odmo, hadalkii waa dhammaaday oo culimo iyo gargeer iyo xaajaqaad iyo aqoon-yahanba maanta qaadka waa loo faagtay. Waxaa halku dhega maanta dahara dulmu waa maad. Qaadkii waa dhintay, maantuu dhintay. Dowladdii horeeto maxaa Siyaad Barre waxay isku dayday qaadka inay joojiso, laakiin xagga shacbiga kama iman, waa la joojin waaye. Maanta qaadka in la diidaa wuxuu ka yimi xagga shacbiga, rag iyo dumar, yar iyo weyn, miyo iyo magaalo, qabiilaba duryaadka u kaca ayay door ku noqotaa. Yani waxaa la yidhi rajulun duhima yaftaxu lahu bihi lumma. Wiilkaa inoo kacay Ilaahay subxana wa tacaala wax weyn baa Ilahay ku badbaadinaya. Saciid Fiisigiis wuxuu yidhi maalin oo sekondariga uu la hadlaayey ayuu Cawaale u tegey. Marka wuxuu yidhi Cawaale maanta waa nin keliya. Horta Cawaale buu yidhi imise goor baa lagu maagay? Yidhi ma nooli, ma nooli, ma nooli. Marka wuxuu yidhi maanta 1000 baanu nahay buu yidhi, ye 1000 Cawaale ma noqonaa? 1000 Cawaale baa la isku raacay. Maantana 2000 baa joogta, raggii dumar u badane, inaynu 2000 oo Cawaale noqono maxaa garateen? Waxaan ku soo koobayaa nin baa wuxuu iibsaday ceesaan. Ceesaantii wiil buu dhibi, wuxuu yidhi beertaa ku soo ilaali oo ceesaanta inoo ilaali oo ceesaantaasaa xoola inoo ah. Isagoo ceesaantii beertii la jooga ayaa waxaa soo muuqday waraabe. Waraabii markuu arkay ninku reer magaal buu ahay, geed buu koray. Ceesaantii buu la hadlayaa: cadday iska dhici, cadday iska dhici, cadday geeska, cadday, cadday, cadday haraatida, cadday madaxa ku dhufo. Iyadoo ceesaantii waa cunay. Markii la cunay ayuu gesii soo qaaday. Odayga wuxuu war ceesaantii meeday? Aabbo ceesaantii waa dagaalantay, laakiin cadday waa dagaalantay, laakiin rag bay weyday buu yidhi. Cawaale waa dagaalamay, laakiin rag bay doontay iyo dumarba u kacay. Allah inaga dhigo. Salaamu calaykum.
Naga gooyo dhallinyartayadu. Fakhri ma aragteen? Aamin. Fakhri maba aragteen? Waddankeega kama tahriibteen. Waxaana tahriibinaya ee fakhrigana baday waa jaadka. Ilaahay ha naga jaro.